أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله: كتاب العيدين. Haadaa midkaani kitaabulciidayni, labada ciidood kitaabkoodii weeye. Baabun, haadaakani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay filciidayni, labada ciidood dhexdooda, iyo watajamuli isqurxin, fiihi yowmu lciideynka dhexdiisa, fiihi fii yowmi lciidi, ciidda maalinteeda dhexdeedana la isqurxiyo. Halkan waxaan ka gudagelaynaa abwaabu lciid, ciidul adxaa wa ciidulfitri. Waa labada ciidood oo muslimiintu leeyihiin. Waxyaabaha munaasibka iyo sunnada iyo waxyaabahaasoo dhan yaa looga hadli doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadatanaa Abulyamaan. Qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucaybun can Izuhri. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar ana Cabdallaahi bna Cumar yaa qaala wuxuu yidhi: akhada Cumaru, Sayid Cumar yaa wuxuu soo qaaday jubbatan, jubbad, jaakaduu soo qaaday, taasoo min istabraqin, xariirta adadag xaggeeda ka ahaatay, taasoo tubaacu lagu iibinayo fi suuqi, suuqa dhexdiisa. Fa akhadahaa, markaasuu wuxuu soo qaaday jubbadii, fa ataa bihaa, iyadiiba uu la yimid rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ibtac, soo iibso, haadihi jubbadan, tajamal, iskugu qurxi, bihaa jubbadda, lilciidi, ciidda, iyo walwufuudi, wafildiyaasha. Baabun fi lciidayni watajamuli fiihi. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cumar rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam: innamaa haadihi midaani libaasu man, qof labiskii weeye, qofkaasoo laa khalaaqa, nasiib, lahu, isaga usan u ahaanin. Qofkaan aakhire nasiib ku lahayna ku labista, ilaa waa xariire. Falabitha Cumaru, Sayid Cumar baa nagaaday, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doonay, an yalbatha, inuu nagaado Sayid Cumar. Uma markaas ka gadaal arsala, wuxuu usoo diray ilayhi, ilaa Cumara, Sayid Cumar intii kaa, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, bijubbati dibaajin, xariirta dibaajka la yidhaahdo jubbadeed. Fa aqbala, markaasuu la soo qaabilay, bihaa jubbadii, Cumaru, Sayid Cumar. Fa ataa bihaa, wuxuu la yimid jubbadii, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu qulta, waxaa tidhi, innamaa haadihi midaani libaasu man, qof labiskii weeye, qofkaasoo laa khalaaqa, nasiib aakhiro, lahu, isaga usan u sugnayn. Wa arsalta, waxaadna u soo dirtay, ilaya, aniga intikaa, bihaadihi midaan aljubbati, ee jubbadda. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cumar rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama: tabiicuhaa, tabiicu, waad iibinaysaa, haa jubbadii, aw amase tusiibu, waxaad ku asiibaysaa, bihaa bithamanihaa, lacagteedii, xaajataka, dantaada. Yahay adigoo aan labisan ayaad siyaabo kale ugu intifaaci kartaa, buu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka iyo tarjamadu waa isdaboolayaan. Atajamulu fi lciid wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: baabulxiraabi. Hada midkaani baabulxiraabi, eebooyinkii baabkoodii weeye, iyo wadaraqi, gaashaamadii, jamcu daraqatin weeyo, waa gaashaanka, gaashaanka la yidhaahdaa. Yowma alciidi, maalinta ciidda, xiraabkaas iyo daraqaasoo yowma alciidi, maalinta ciidda ahaadayo, maalinta ciidda in lagu cayaaro qalabka maaragtay dagaalka oo tababar nooc ka mida ah ayuu u baab yahay dheh. Xiraabku waa eebada midda wax lagu gamo, daraquna waa gaashaanka nabarka looga gambado. Marka labadooduba waa qalabka lagula dagaalamo gaalada oo jihaadka maaragta wax ka anfacaya. Marka noocu tadriib ayay leedahay arrintaasu, saasaa marka ay u wanaagsan tahay maalintaas in lagu cayaaro. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa Axmed bnu Ciisa. Sidaasa ii dhigan, xadahanaa Axmed bnu Ciisa. Nusqooyinka qaarkoodna Axmed keliya yay maaragtay dhigayaanoo xaafidku wuxuu sharxayaa.
Nusqaysan abtiris inaysan lahayn, xadaanaa Axmedu uu yahay. Wuxuu yidhi kada, sidaas oo xadaanaa Axmedu keliya ayaa lilakthari, ruwaaddii Bukhaariga warisay badankooda u sugnaaday, hayra mansuubin xaaluu yahay mid loo nisbeeyo, loo abtiriye khayrkii, oo Axmed hebel lama dhihin. Wa fii riwaayati Abi Darin iyo wabni Casaakirna waxaa ku soo arooray xadaanaa Axmed bnu Ciisa, waa mid annaga noo taala. Wabihi jazama Abu Nucaym fi lmustakhraj. Wawaqaca fii riwaayati Abi Cali ibnu Shabwayhi xadaanaa Axmed bnu Saalix, wahwa inuu Axmed bnu Saalix yaana muqtadaa idlaaqi Abi Cali ibni Sakan weeye, xaysu qaala, markuu yidhi kulu maa fi lbukhaariyi, mid kastoo Bukhaari ku sugan oo xadaanaa Axmedu ah, hayra mansuubin xaaluu yahay mid loo abtiriya kayrkii, fahuwa ibnu Saalix. Marka Axmed bnu Saalix inuu yahay yuu xoojinayaa xaafidku raximahullah. Qaala wuxuu yidhi Axmed ibnu Saalix xadaanaa ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab akhbaranaa Camrun ana Muxamed ibna Cabdiraxmaan Alasadiya, Maxamed ibn Cabdiraxmaan reer Asad loo nisbeeyey, yaa xadaahu, Camarka wuxuu ugaga sheekeeyey can Curwata, Curwa xaggiisa, Curwana can Caaishata, Caaisha xaggeeduu ka wariyey. Qaalad waxay tihi Caaisha radia allaahu canha dakhala calaya, dusheeda waxaa u soo galay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, walxaal cindii, aniga agtaydana, jaariyataani, laba gabdhood ay yihiin, kuwaasoo tuqaniyaani, heesaya, biqinaa'i Bucaath, meeshii Bucaath la dhihi jiray ahay heesteedii ay ku heesayaan. Bucaadku waa meel macruuf ahoo la yaqaano oo maaragtay dhacda cajiibaha ka dhacday Madiine, laba hameena looga socdaa Bucaath meesha la yidhaha, Madiinay ku taallaa. Marka Aws iyo Khasraj ayaa isku dagaalay oo maaragtay reer Khasraja aada loogu dhameeyey. Dagaal 120 sano taagnay ilaa islaamka ay kasoo gaaraan meeshuu ka bilowda weeye. Buqaatha la yidhaahdaa meesha magaceeda. Maalintaasna yowmu Buqaatha la yidhahda, waa yowmun mashhuurun min ayaami alcarab. Kaanat fiihi, wuxuu yidhi xaafidku, kaanat fiihi maqtalatun cadiimatun lilawsi cala alkhasraj wabaqiyat alxarbu qaa'imatan 120 sana ila alislaami, ilaa islaamka laga soo gaaro oo islaamku walaaleeyey yay isku laynayeen arrinta halkaas ka dhacday darteed. Marka gabayo ay isku gabyaan oo qaarna la ysugu faanayo, qaarna wax la ysaga sheegayo ayaa yowmulbucaadkaas la qabtaa oo min ayaami alcarabaa la yidhaahdaa. Waxay tidhi marka Caaisha wa cindii jaariyataani tuqaniyaani, oo ku heesaya biqinaa'i Bucaath, meeshii Bucaath la dhihi jiray heesteedii yaa agtayda ahaay bay tiri. Fadajaca, markaasuu ku jiifsaday rasuulku cala alfiraashi, cala alfiraashi, gogasha korkeeda uu ku jiifsaday. Waxawala, wuxuuna ka wareejiyey wajhahu, wejigiisa xaggoodii. Wa dakhala Abubakrin, Abubakaraa soo galay. Fantaharanii, markaasuu iguulguulay bay tiri Caaisho Abubakar. Wa qaala, wuxuu ina yidhi mizmaaratu shaydaani, shaydaanka codkiisii miya cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay calayhi Abubakar korkiisa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku dachumaa, ka tag labada gabdhoodoo heesaya, iska daa. Falamaa qafala, markii uu halmaamay, yaan qamastuhumaa, waan qanjaruuftay bay tiri, labadii gabdhood yaan qanjaruuftay bay tiri, ka taga meesha. Fakharajataa, markaas ay baxeen. Marka cayaartii ay cayaarayeen iyo heestan iyo cayaartan waxyaabahan way isku dhinac wadaan. Maalin ciida maadaama ay tahay, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Abubakar iska daha, iska gabyeene, waa maalin ciidoo maalin farax. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha raawiyatu hada alxadiid wa kaana, wuxuuna ahaa waqtigu yowma ciidin, maalin ciidahu ahaa. Yalcabu, xaal ay cayaarayaan assuudaanu, dadka madmadoobay, bidaraqi, gaashaamada, iyo walxiraabi, eebooyinkay ku cayaarayeen. Halkan dhinacana xadiidka tarjamada uga cad yahay, baabulxiraabi wadaraqi yowma alciid. Faimaa sa'altu, inaan weydiiyey annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, ama wa imaa qaala, inuu isagu yidhi tashtahiina, labada arrimood midkood weeye. Tashtahiina, ma ishtihaynaysaa, tanduriina, inaad fiirisid kuwaan cayaaraya, xabashadan cayaaraysa inaad fiirsatid, ma ishtahaynaysa, ma jeceshahay, ayuu nabigu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ama anaa weydiiyey ama isagaa igu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri Caaisha, nacam haa. Waa gabar yaroo inay cayaartaas xoogaa iska fiirsato aan dembiga ahayn yay rabtay.
Fa aqaamanii, markaasuu i joojiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, waraa'ahu, gadaashiisa, khadii, xaal dhamankaygu, dhafoorkaygu, calaa khadihi, nabiga dhafoorkiisa korkiisa u ahaaday. Walxaal huwa rasuulkuna yaquulu uu leeyahay: duunakum laazima yaa banii arfidata, reer bani arfidow, cayaartaad wadaan wada wada. Duunakum laazima yaa bani arfidata. Banu arfida waa kunyada xabashadu ay leedahay weeye, waa kunyatulxabasha ama arfidaha waxaa la yidhaahdaa oday awowgoodaho ay ka soo askumeen, iyagiina waa banu arfidata. Waxay tiri Caaisha radia allaahu canha: xataa idaa maliltu, markaan daalay, yuqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xasbuki, ma kugu filan yahay arrinkaasi? Intaasi ma kugu filan tahay? Qultu, markaasaan iri bay tiri: nacam, haah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fadhabii, tag. Markaan cabaar waa fiirsataye, orod tag. Saas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam igu yidhi bay tiri. Sharax dheer oo xaafidku ka bixinayaa beyjka labaadu wuxuu ka qabanayaa istinbaadka. Wastumbida minhu, xadiidka waxaa laga soo dhambashay buu yidhi, karaahatulfaraxi, faraxa la kahashadiisa, fii acyaadi lmushrikiina, gaalada ciidahooda in lagu farxo, watashabuhi, in laysu ekaysiiyo, bihim, gaaladii, oo maaragtay ciidahooda oo kale farax la muujiyo ayaa inay karaaha tahay laga soo dhambashay buu yidhi xadiidkaas. Wabaalaqa sheekh Abu Xafs Alkabiir Annasafi min alxanafiya, sheekhaasina waa ku xeel dheeraaday oo wuu ku fogaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: man ahdaa fiihi, qofkii ciidda acyaad lmushrikiina dhexdeeda qof u hadiyeeya baydatan, ukun, ilaa mushrikin buu u hadiyeeyey, tacdiiman lilyowmi, maalintaas ciiddiisa weynaynteeda, faqad kafara billaahi tacaala, walciyaadu billaah. Wuuba sii fogeeyey. Macnaha meesha ku jiraana wuxuu yahay man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Gaalada in laysu ekaysiiyo lama fasixin, lama fasixin. Qofkii isu ekaysiiya gaalada iyagiibuu ka mid noqonayaa, sida xadiidkaas nabigu tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam: man tashabaha biqowmin, qolo qofkii isu ekaysiiya, fahuwa minhum, iyaguu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa maalinta ciidda inay maalin farax tahayoo wixii cayaaroo aan dembi yahayn ay bannaan tahay dadku inay isku mashquuliyaan, inkastoo ay kasii wanaagsan tahay waxay ajarka helayaan inay sameeyaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu sunnati alciidayni, labada ciidood sunnadoodii baabkeedii weeye. Labadaas ciidood oo liahlilislaami, islaamka ehelkiisa u sugnaaday. Laba ciidood oo muslimiintu leeyihiin ayaa laga hadlayaa, qaabka loo tukado, qaabka loo gowraco ee udxiyada, waqtiga la gowracayo, wahaakada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Xajaajun, qaala wuxuu yihi Xajaaj: xadaanaa Shucbatu, qaala Shucba wuxuu yihi: akhbaranii Zubayd, qaala Zubayd wuxuu yihi: samictu Shacbiya can ilbaraa, xaal uu ka wariyey Baraa ibni Caazib, qaala wuxuu yihi Bara asaxaabiyu ljaliil radia allahu canhu: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaal uu khudbo akhrinayo rasuulku. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina awala maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo nabda aan ka bilaabayno, min yowmina, maalinteenna, haadaa oo kan ah, waa maalintii ciidee, an nusalliya, inaan tukanno weeye marka hore, duma markaas ka gadaalna narjica, aan guryaheenna usoo laabanno, oo fa nanxara, aan gowracno markaas udxiyadii. Ciidul Adxaa marka ay tahay waxaa laga bilaabayaa salaada. Salaada ka hor lama rabo in udxiyada la gowraco, markii lasoo laabto kadib yaa la gowracayaa. Faman qofkii facala sameeya daalika arrinkaas, faman facala qofkii sameeya arrintaas aan soo sheegnay oo salaada ka bilaaba, markuu soo laabto kadibna gowraca ee neefkii uu sadaqaysanayey, faqad asaaba, wuxuu asiibay, sunnatanaa, sunnadeennuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas ciidda sunnadu inay tahay in laga bilaabo salaada, markaas kadib guryaha markii lagu soo laabto haddana la gowraco udxiyadii yaa xadiidku tusinaya. Baabu sunnati alciidayni liahli lislaami qayb ka mida weeye, labadii ciidood midood sunnadeedii weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil, qaala wuxuu yihi Cubayd: xadaanaa Abu Usaamata can Hishaam can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: dakhala, waxaa soo galay Abuu Bakrin, se Abubakar, walxaal cindii, agtaydana, jaariyataani, laba gabdhood ay yihiin, labadaas gabdhood oo min jawaaril ansaari, reer ansaar gabdhahooda ka mid ah.
Labadaas gabdhoodoo tuqaniyaani ku gabyayoo ku heesaya, bimaa shay bay ku heesayaan, shaygaasoo taqaawalad ay isku tiri al ansaaru, reer ansaar, ay qaala bacduhum libacdin, qaarkood ay qaarka kale ku yidhaahdeen yowma Bucaath, meesha Bucaath la yidhaha maalinteedii. Qaalad waxay tihi Caaisho: walaysata, labada gabdhoodna ma isnaan ahaan, ma ahan bimuqaniyatayni, laba heesta oo hees lagu yaqaano ma ahayn, ee markaas intay isfaraxsadeenay heese dad kale tiriyeenay markaas tirinayaan. Faqaala Abuu Bakrin, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: amazaamiiru shaydaani, shaydaanka codadkiisii miya, fii beyti rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa gurigiisa dhexdiisa ah, sala allahu calayhi wasalam? Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: wadalika, arrinkaasina kaa'inun wuxuu ahaada fii yowmi ciidin, maalin ciida dhexdeed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, ina likulli qowmin, qoom kasta waxaa u sugnaaday ciidan, ciid, wahaadaa kanina ciiduna, ciideennii weeye. Maalinteena waa maalin ciide, ka leexo weeye. Maaragtay heestoodaas ay isaga geeraan iska wadeen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: baabulakli, hadaa kani baabulakli, cunida baabkeedii weeye, yowma alfidri, yowma ciidi alfidri weeye, ciidulfidriga maalintiisana wax la cuno qabla alkhuruuji, intaan guriga laga soo bixin. Qofku maalinta ciidulfidriga intuusan gurigiisa ka soo bixin inuu maaragtay la yimaado akli ayaa sunno ah. Ciidul adxaduna waa bilcagsiyo, waxba la dhedhami maayo ilaa salaada lasoo tukado ciidul adxaada. Ciidulfitrigana maadaama soon uu soo socday, in wax lasoo cunaa fiican salaada ka hor. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Cabdiraxiim, qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Saciid bnu Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir, qaala wuxuu yidhi Hushaym: akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Abi Bakr ibni Anas can Anas ibni Maalikin, xaggiisuu ka warinayaa wiilkaas uu awowaha u yahay Anas binu Maalik. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yaqduu, inuusan soo jarmaadin, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa intii yaakula uu ka soo cuno tamaraatin, timiro, timir dhowra. Wa qaala wuxuu yidhi Muraja ibnu Raja, Muraja ibnu Raja wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cubaydullah, qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaanii Anasun can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu Anas wuxuu iiga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalama. Waya'kuluhunna, nabigu wuxuu timirtaasu cunayay witran, tirsi isdheer, oo maaragtay tirsi isdheer ayuu cunayay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Tamaraatin alayidhi, jamaca laga cabiray, xataa ya'kula tamaraatin. Witriga kan ugu yari waa hal ragco, waxaa le waa hal shay yaa witriga la yidhaahdaa, tirsiga isdheer kan ugu yar. Kii ugu yaray marka ma ahan, maadaama la jamciyo tamaraatin la yidhi, saddexa ugu yar timirtaas. Waya'kuluhunna witran marka la yidhaha, witriga kan koobaad oo lagu fasiri karaahay waxa weeye saddex. Marka maadaama yakuluhunna witranna uu yihi xataa yaakula tamaraatin, laa yaqduu xataa yowma alfitri xataa yaakula tamaraatin, baabulakli yowma alfitri qabla alkhuruuj, xadiidku waa daboolayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabulakli, hada midkani baabulakli, cunida baabkeedii weeye, yowma naxri, dhowndhowga maalintiisa wax la cuno marka lasoo laabto lasoo tukado kadib wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, labada ciidood saasay bilcagsi isugu yihiin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey yidhi Musadad ibnu Musarhad, qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Ismaaciilu can Ayuuba can Muxamed ibni Siriin can Anas ibni Maalikin, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii dabaxa gowracay qabla salaati, salaada ka hor, falyucid dabiixatahu, ha soo celiyo wixii uu gowracay. Dabxigaas waa inuu soo celshaa, maxaa yeelay salaada kadib ayay ahayd inuu gowraco. Faqaama, waxaa istaagay rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi ninkii: haadaa midkaani yowmun, maalin weeye, yowmkaasoo yushtahaa, la ishtahaynayo, fiihi, yoomka dhexdiisa, allaxmu, hilibka. Wadakara ninkii wuxuu xusay min jiiraanihi, min xaajati jiiraanihi, deriskiisa baahidiisa ayuu ka hadlay. Fakaana nabiyu, nabigu waaba isagoo sala allahu calayhi wasalam sadaqahu, ka rumaystay arrinkaas oo uu sheegay. Qaala markaasuu nabigu qaala wuxuu yidhi ninkii haddana: wa cindii, agteeda waxaa jadacatun ahay, waxar sanad jir ah. Jadaca hal sanay jirtaa, Yaa maaragtay agtayda jadacadaasoo axabu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intikaa min shaatay laxmin, hilib labadiisa riyood yaa looga jacayl badan yahayoo waxartaasaa laga jecel yahay siday u cayilan tahay cajaa'ibkeeda. Waayahay, marka hadde musinna la rabay oo laba jirahe, tani waa sanad jir, laakiin wuxuu tilmaamay saxaabigaani inay laba neef oo ari ay ka hilib fiican tahay. Tilmaantaasuu tilmaamay, axabu ilaya min shaatay laxmin. Farakhasa, markaasuu u ruqseeyey lahu ninkii annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu u ruqseeyey ninkaasi inuu jadacadaas maaragtay gowraco iyadoo cid kale aan ka gudi doonin. Wuxuu yidhi raawiga xadiidku: falaa adrii, ma ogi, abalaqat inay gaartay alruksatu ruksadaasi man qof qofkaasoo siwaahu ninka ka soo haray, am laa, iyo inaysan gaarinoo ruksadu asaga ku gaar tahay ma ogi. Riwaayaadka dambe waxaan ku tegi doonaa walan tajzi'a can axadin bacdaka, asaga waa loo ruqseeyey laakiin cid kaloo ay ka gudayso lama arkaa la dhihi doonaa. Riwaayaadka dambe aan ku tegi doonaa arrintaas ruqsadaahi inay ninkaas ku gaar ahayd oo musino la rabo in la gowraco laba jir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadatanaa Cuthmaanu qaala, wuxuu yihi Cuthmaan: xadatanaa Jariirun can Mansuur can Ishacbi can Ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Baraa: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama yowma aladxaa, maalin ciidul adxaa ah yuu noo khudbeeyey, bacda salaati, salaada kadib. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii sallaa tukada salaatanaa salaadeenna oo wanasaka gowraca nusukanaa gowraceenna oo sidaa sameeyahay, faqad asaaba, wuxuu asiibay annusuka, camalkii maanta la samayn lahay ayuu asiiba ee sunnada waafaqsanaa. Waman qofkii nasaka gowraca qabla salaati, salaada ka horna, fa inahu gowracaasi qabla salaati, salaada ka hor u ahaaday, walaa nusuka, camal waafaqsan sunnadiina lahu qofkaas uma sugnaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Burdata, Abuu Burda ninka la yidhaha ibnu Niyaar, Abuu Burdata bnu Niyaar khaalulbaraa, raawiga xadiidka abtigiina ah, Baraa ibnu Caazib abtigii weeye, Burdatu bnu Abuu Burda ibnu Niyaar khaalulbaraa, baraana abtigiisa, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, fa innii anugu nasagtu, waan gowracay shaatii, ridaydii, qabla salaati, salaada ka hor. Wa caraftu, waxaana gartay buu yidhi, ana alyowma, maanta inay tahay yowmu aklin, cunid iyo wa shurbin, cabid maalinteed. Wa axbabtu, waxaan kaloo jeclaystay, an takuuna, inay ahaato shaatii, ridaydu, awala maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yudbaxu la gowracayo, fii beyti, gurigayga dhexdiisana lagu gowracayo. Fadabaxtu, markaasaan gowracay buu yidhi, shaatii, ridaydii waan soo gowracay. Wataqadaytu, waana soo cunay buu yidhi, qabla an aatiya, intaanaan imaanin, asalaata, salaadii ciidda waaba soo cunay oo kusoo dhufday buu yidhi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shaatuka, ridaadu, shaatu laxmin, hilib ridi weeye, waa neefaad maaragtay dadka u gowracdayoo sadaqa iska caadiya ah, laakiin udxiyo maahan. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, qaala ninkiibaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, fa ina cindanaa, annaga agteena waxaa ah canaaqan, waxar, waxartaasoo lana annaga noo sugnaatay, taasoo jadaacatan, sanad jir ah. Waxartaasu hiya iyadu axabu ilaya, aniga intikaa looga jacayl badan yahay, min shaato, laga jecel yahay, min shaatayni, laba riyood. Afa tajzi'u, ma gudaysaa waxartaasi canaaqadaahi, canii, aniga xaggayga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, walan tajzi'a, jadacaduna kama gudi doonto, can axadin, qof, qofkaasoo bacdaka kaa dambeeya. Marka asagay ku khaas tahay ruksadaasi, ninkaasaa loo ruqseeyey. Marka maaragtay cunitaanku inuu bacda yowmin, bacda salaad uu yahay yowmu naxriga, oo qabla salaad maaragtay aan la samaynaynin, wax laga bilaabaya ay ugu horeydo salaadu, yaa axaadiidtan oo dhan ka hadlaysaaho tarjamadii dabooleysaa, baabulakli yowma naxri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabulkhuruuji, hada midkaani baabulkhuruuji, bixitaanka baabkiisii weeye, ila lmusallaa, makaanu tukadka intikaana loo baxayo, bikayri mimbarin, mimbar keyrkiina la baxayo, iyadoo wax mimbara iyo waxba aan la qaadan, meesha musallaha la yidhaaho loogu talagalay ciidaha iyo in lagu tukado bixitaanka loo baxayo yuu maaragtay uu imaamku u tarjimaystay. Musalla almadiina, magaalada Madiina meel ku taallo loo calaameeyey in ciidaha iyo lagu tukado yaa almusallaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: Xadaanaa Saciid bnu Abi Maryam qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaanaa Maxamed bnu Jacfar qaala wuxuu yidhi Moxamed: akhbaranii Zayd bnu Aslam can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Abi Sarxin buu ka wariyey. Ciyaadna can Abi Saciidin Alkhudri buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yakhruju inuu baxo yowma alfidri, afurka, iyo wal adxaa, udxiyada maalinteeda. Labadaas maalmoodba waa labadii ciidood. Ilalmusallaa, makaanu tukashada intii ka meesha musallaha la yidhaahdo uu nabigu bixi jiray. Fa awalu shayin, shay kan ugu horeeya shaygaasoo yabda uu ka bilaabayo bihi shayga nabigu sala allahu caleyhi wasalam asalaatu, salaada u ahaa. Uma markaas ka gadaalna yansarifu, gurigiisa uu gadoomayey. Fayaquumu, yansarifu, wuu soo gadoomayey nabigu sala allahu aleyh wasalam, dadku kusoo jeesanayay. Fayaquumu markaasuu wuxuu istaagayaa muqaabila annaasi, dadka qaabilkooda, meesha wejigooda ah. Walxaal annaasu, dadkiina, juluusun ay fadhiyaan calaa sufuufihim, safafkoodii korkoodii ku fadhiyaan. Fayaciduhum, markaasuu dadkii nabigu wacdinayaa, wayuusiihim, wuuna u dardaarmayaa, waya'muruhum, macruufkuu farayaa. Sidaasuu nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Fain kaana, haddii uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam yuriidu inuu doonayo an yaqdaca, inuu gooyo bacthan, ciidan, qayb uun ciidanka ka mida oo markaas meel loo dirayo ayaa la yidhahdaa bacthan. Ciidan hadduu rabo inuu gooyo, jeysh weeye, qadacahu, wuu goynayaa. Ow amase hadduu doonayo an ya'mura, inuu faro, bishayin shayna, amara bihi, wuu farayaa. Uma markaas ka gadaalow yansarifu, nabigu gadoomayey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi Abu Saciid oo raawiga xadiidka ah: falam yazal innaasu, dadku kama zuulin, calaa daalika, arrinkaas korkiisa, inay salaada ka bilaabayaan oo markaas kadib wixii la faraya iyo khudbada iyo waxyaabahaasu ay salaada ka dambaynayaan. Waayahay, xataa intii kharajtu aan ka baxo maca Marwaan, Marwaan ibnulxakam micigiisa aan baxo buu yidhi. Walxaal huwa Marwaana amiiru lmadiinati, magaalada Madiina madaxdeedii uu yahay, fii adxaa, fii yowmi adxaa, yowm ladxaa ow fitrin aw fii yowmi fitrin dhexdooda ayaan baxay buu yidhi oo aan raacay Marwaan, ciiduladxaa ama ciidulfitri. Falamaa waqtigii ataynaa aan nimid almusallaa, makaanu tukashadii, idaa mimbarun, mimbar baaba halkaas yaalla, mimbarkaasoo banaahu uu dhisay Kathiir ibnu Salti ninka la yidhaahdaa. Fa idaa Marwaanu, Marwaan, yuriidu wuxuu doonayaa an yartaqiyahu, inuu koro mimbarkii, qabla an yusaliya, intuusan salaadii ciidda tukan. Fajadabtu, markaasaan soo jiiday uu yidhi, bithawbihi, maradiisa. Fajadabanii, markaasuu u jiiday, iga fakaday. Fartafaca, markaasuu kor noqday, cala almimbari, mimbarkii korkiisa ayuu ka kor noqdo, mimbarkiiuu fuulay. Fakhadaba, waa khudbeeyey Marwaan qabla salaati, salaadii ciidda ka hor. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi lahu Marwaan: khayartum, waxaad dooriseen wixii aan niqino sunnada nabiga ahay sala allahu calayhi wasalam, wallaahi baan ku dhaartay. Faqaala, markaasuu Marwaan wuxuu yidhi: Abaa Saciidin, yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, qad dahaba, waxaa tegay, maa taclamu, waxaa taqaanay waa tageen. Ahay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: maa aclamu, waxaan aqaano, yaa wallaahi baan ku dhaartay, khayrun ka khayr badan mima laa aclamu, waxaanan ogeyn buu. Maxaa yeelay, muxuu ahay, wixii aan anigu ogahay waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu Marwaan yidhi, isagoo maaragtay cudurdaar u samaynaya khudbada uu salaada ciidda ka hormariyey. Faqaala, wuxuu yidhi Marwaan: ina annaasa, dadku, lam yakuunuu, ma isnaan ahaanin, yejlisuuna lana, annaga inay noo fadhiisanayaan, bacda salaati, salaada kadib. Fajacaltuhaa, markaasaan khudbadii waxaan ka yeelay qabla salaati, ila dadkii iga kala fakanaya, waa nin madaxa, wuxuu rabaa inuu awaamir baxsho oo warkiisa la dhegaysto, dadkuna waa iska kala yaacayaan oo kala yaacaasa lagu ebtilay markii salaada laga baxo. Isagina waxay ku kaliftay inuu maaragtay sunnadii nabiga khilaafo sala allahu calayhi wasalam, oo uu ciiddii salaadii iyo maaragtay khudbadii ou khudbada hormariyo. Farqi ay leeyihiin ay ka mid tahay, jumcadana khudbadu waa ka horeysaa, ciiddana waa ka dambaysaa khudbadu, saasay kala yihiin labadoodu. Saasaa sunnadii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Abuu Saciid Alkhudri marka saasuu ugu dhegan yahay sunnadoo, ninkan inuu ka celiyoba damcay oo uu yidhaahdo salaada ka bilowniyo khudbada ka hor, khudbada ha ka bilaabin. Asna sidaan Yuu maaragtay uu ku cudur daartayoo wuxuu leeyahay dadku way iga kala tegayaan intay salaada sugayaan ina khudbada u akhriya maahane. Xadiidkan marka waxyaabo badana laga qaatay. Waxa koowaad oo laga qaadanaya waxaa weeye alkhuruuju ila almusalla fi lciid, oo hadda tarjimadii ah baabulkhuruuji ila almusalla bigayri mimbar. Waxaa kaloo laga qaatay meesha maaragtay lagu tukanayahay musallaha inay noqonayso. Waxaa kaloo laga qaatay inkaaru lculamaa'i cala alumaraa'i idaa sanacuu maa yukhaalifu sunna. Dadka madaxda ah haddii ay sunnada nabiga ka leexdaan sala allahu calayhi wasalama in loo sheegayo, lagu inkirayo oo aan loo aamusaynin, oon loo aamusaynin wey. Man sakata can ilxaqi fahuwa shaydaanun akhras. Halkaasaa maaragtay lagaga sargoynayaa mar haddii adoo xaq aad u jeedid aad ka aamustid wey. Amiir kasta uu yahay in loo sheego weyo la yidhaha xaqu waa sidaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu lmashyi. Hadaa midkaani baabulmashyi, socodkii baabkiisii weeyey, warukuubi, fuulitaankii gaadiidka la fuulayay, ila alciidi, ciidda intikaana rukuubka loo samaynayo loona soconayo, bigayri aadaanin, aadaan kayrkiina maaragtay ciidda la tukanayo, walaa iqaamatin, iyo aqim la'aan. Halkan imaam Albukhaari wuxuu u tarjimaystay marka maaragtay ciidda la aadayo in gaadiid la fuulo iyo in maaragtay la lugeeyo, labaduba inay jaa'is yihiin, labaduba inay jaa'is yihiin. Marka saddex shay ayuu ku kulmiyey sheekhu: almashyu waarukuubi ila alciid iyo bigayri aadaanin wa bigayri iqaamatin. Salaada ciiddu inaysan aadaanna lahayn, aqimna lahayn. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ibraahim ibnu Mundir qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadaanaa Anas ibnu Ciyaad can Cubaydillaah can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukado fi ladxaa, ciiduladxaaga, iyo walfitri, ciidulfitriga. Salaada ciidduu tukanayay, uma markaas ka gadaalna yakhdubu wuu khudbaynayay bacda salaati, salaada kadib. Xadiidkani wuxuu waadix ku yaho ku cad yahay labada ciidoodba khudbada iyo salaada in nabigu salaada hormarinayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ibraahim ibnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam ana bna Jurayj, ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Jurayj, akhbarahum, Hishaamka iyo raggii la joogaba uu u khabray. Qaala wuxuuna yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Cadaa, taabiciga Cadaa la yidhaahdo, can Jaabir bni Cabdillaahi buuna ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cadaa: samictu, waan maqlay, hu Jaabirkii baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: ina nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuu soo baxay, yowma alfitri, maalintii ciidulfitriga. Fabada'a, markaasuu wuxuu ka bilaabay, bisalaati, salaada, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, iyadoo aadaan iyo aqim iyo wax la maraa midnaan la arag. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj haddana: wa akhbaranii Cadaa, Cadaa wuxuu iiga khabray oo uu ii sheegay anna bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, yaa arsala, wuxuu u soo diray ila bni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr intii ka ah yuu usoo arrin u soo diray, fii awali maa buuyica, markii lala mubaayacooday, lahu Cabdullaahi ibnu Zubayr awalkeedii. Markii nin madaxa la doorto waa loo soo taaniyadeeyaa, talooyinaa loo soo jeediyaa. Marka talooyinuu u soo jeedinayaa Cabdullaahi ibnu Cabaas Cabdullaahi ibnu Zubayr. Marka wuxuu yidhi arsala Ibnu Cabaasku wuxuu soo diray ila bni Zubayr fii awali maa buuyica lahu, markii lala mubaayacooday Ibnu Zubayrka awalkeedii yuu arrinkan u soo diray. Waa hadyamada ugu fiican. Innahu shaniye lam yakun, ma uusan ahaanin buu yidhi, yu-adanu, in loo aadaanayo, bisalaati, salaada, yowma alfidri, inama alkhudbatu, khudbaduna, bacda salaati, salaada kadib ay ahaatay. Labadaas masalo uu usoo hadiyeeyey uu yidhi intaasaan kugula talinaya. Markii maaragtay salaada ciidulfitriga la tukanayo, sunnadu waxa weeye inaan la aadaamin. Haddaan la aadaamin hadda la aqimi maayo, ogow. Marka aadaan iyo aqin midna ma leh. Khudbada iyo salaadana khudbadaa dambaysa, salaada horeysa. Inama alkhudbatu bacda salaa. Marka inahu lam yakun yu'adanu bisalaati bigayri adaanin walaa iqaamatin ti wey.
Wa akhbaranii Cada, wuxuu kaloo yidhi Ibnu Jurayj, wa akhbaranii Cada can Ibni Cabaasin wa can Jaabir bni Cabdillah, labada saxaabiba xaggooda wuxuu ka wariyey, qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen: lam yakun, shanigu ma ahayn, yu'adanu in la adaano yowma alfidri, maalinta fidriga, yowm ciid alfidri, walaa yowma aladxaa iyo yowm aludxiyada, ciid ulfidri iyo ciid uladxa midkoodna adaan ma lahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: wacan Jaabir bni Cabdillaah, wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisana waxaa laga wariyey, ibni Cabdillaah waa sanadkii hore, sanadkii hore yuu ku socdaa. Can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaah, samict, qaala, wuxuu yidhi dheh Cadaa, Cadaa halka ku jira ilaa hore sidaasuu ahaaye. Qaala, wuxuu yidhi Cadaa: samictuhu, Jaabir ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaama, wuu istaagay, fabada'a, markaasu wuxuu ka bilaabay maalintii ciidda, bisalaati, salaada. Uma markaas kadib uu salaadii tukaday yuu khadaba annaasa, dadkii uu khudbeeyey, bacdu, bacdamaa faraqa min asalaati. Sidaasaa marka khudbadu salaada uga dambaysaa ciidda. Falamaa faraqa, markuu faaruqay nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama, khudbadii uu khudbaynayay dadka, nasala, wuxuu ka soo degay mimbarkii, fa ataa, markaasuu wuxuu u yimid, annisaaa, dumarkii, fadakarahunna, markaasuu waaniyey, tadkira yuu sameeyey, ku sameeyey, walxaal huwa nabiguna yatawaka'u uu cuskanayo calaa yadi Bilaal, Bilaal gacantiisa, walxaal Bilaalun, Bilaalna, baasidun, mid fidinaya uu yahay, thawbahu, maradiisa, yulqii, xaal uu ku ridayaan, fiihi, marada dhexdeeda, annisaa'u, dumarku, sadaqatan, sadaqo, ilaa nabigaa ku wacdiyey sala allahu calayhi wasalam, tasadaqna ayuu yidhi, xadiidka kitaabuliimaan yaan kusoo marnay. Qultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi Ibnu Jurayj, qultu, waxaan ku idhi licadaa, Cadaa ninka la yidhaaho sheekhiisaaho xadiidka Jaabir ka soo warinaya: ataraa, ma u aragtaa, xaqan, xaq inuu yahay, xaqaasoo cala alimaami, imaamka korkiisa, alaana, hadda, an ya'tiya, inuu imaamku yimaado, annisaaa, dumarka, oo fa yudakirahuna, uu wacdiyo, xiina waqtiga yafruqu, salaada ka baxayo ciidda, markuu dadka soo tujiyo, inuu dumarka inta u yimaado gooni u wacdiyo, xaq imaamka lagu leeyahay ma tahay buu yidhi, oo ma u aragtaa, Cadow? Qaala, markaasuu Cadaa wuxuu yidhi: ina daalika, kaasi, la xaqun, xaq weeye, xaqaasoo calayhim, imaamyada korkooda ah. Wamaa lahum, waxaa u sugnaaday imaamyadii oo anlaa yafcaluu, aysan u samaynaynin sidii nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistu baabka way dabooleysaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: baabulkhudbati haadaa midkaani baabulkhudbati, khudbada baabkeedii weeye, khudbadaasoo bacda alciidi, ciidda kadib ahaatay. Salaada markii la tukado kadib yaa khudbada la akhrinayaa. Salaada markii la tukado kabacdi yaa khudbada akhriskeedu uu yahay wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Abu Caasim, qaala, wuxuu yidhi Abu Caasim: akhbarana Bnu Jurayj, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Alxasan ibnu Muslim can Daawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaas, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, alciida, ciidda ayaan xaadiray, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cuthmaan, radia allaahu canhum, Allah ka raadi noqdee. Fa kulluhum, dhammaantood, kaanuu waxay ahaayeen, yusalluuna, inay tukadaan, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Marka khudbada iyo salaada, salaada u horeysay. Marka baabulkhudbati bacda alciid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Yacquub ibnu Ibraahim, qaala, wuxuu yidhi Yacquub: xadathana Abu Usaamata, qaala Abu Usaama wuxuu yidhi: xadathana Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumara qaal, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaru, radia allaahu canhumaa, yusalluuna, saddexdooduba waxay tukan jireen, alciidayni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Sulaymaan ibnu Xarbi, qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: xadathana Shucbatu can Cadiy bni Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa uu Saciid ka wariyay, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tukaday, yowma alfidri, maalintii afurka, yowmulfidri, ragcatayni, laba ragco. Labadaa ragco lam yusalli, uusan tukanin, qablaha, labada ragco ka hor, walaa bacdaha, iyo kadib midna. Yacni raatibo qabliya iyo mid bacdiya midna ma lahan ciiddu. Labada ragcoo ciiddoo la tukanayo keliyaha salaada ku egta way macnu. Lam yusalli qablaha walaa bacdaha.
Uma markaas ka gadaal ataa nabigu wuxuu u yimid sala allahu calayhi wasalam annisaaa dumarkii, walxaal macahu nabiga micigiisana Bilaalun Bilaal uu yahay. Fa amarahunna markaasuu wuxuu faray dumarkii bisadaqati sadaqada inay la baxaan. Fajacalna waxay gudagaleen dumarkii yulqiina inay ridayaan. Tulqii way ridaysaa almar'atu haweenaydu khursahaa dhegedhegaheeda, dhegedhegahay ridaysaa. Wa sikhaabahaa katiinadeedana way ridaysaa, katiinadaha oo qoorta ugu xiran, kuwa qoorta ku xiran iyo kuwa dhagaha ku xiran oo dahabka inta soo furaan yay waxay ku ridayaan Bilaal muadinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam maradiisii dhexdeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadaanaa Aadam qaala wuxuu yidhi Aadam xadaanaa Shucbatu qaala wuxuu yidhi Shucba xadaanaa Zubayd qaala wuxuu yidhi Zubayd samictu Shacbiya baan maqla can ilbara xaal uu ka warinayo Ibni Caazib ah qaala wuxuu yidhi Bara qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina awala maa shaykan ugu horeeya shaykaasoo nabda aan ka bilaabayno fii yowmina maalinteenna haadaa oo kan ah dhexdiisa an nusaliya inaan tukanno weeye salaada ciidda. Uma markaas ka gadaalna narjica aan soo laabanno oo fananxara aan gowracno dabiixadeenna. Faman qofkii facala sameeya daalika arrinkaas oo salaada hormariya faqad asaaba wuxuu asiibay sunnatanaa sunnadeenna. Waman qofkii naxara soo gowracay qabla salaati salaada ka horna fa innamaa huwa waxa uu gowracay laxmun hilib weeye, hilibkaasoo qadamahu oo uu soo hormariyey liahli ahlkiisa. Laysa ma ahan hilibkaasi min annusuki camalkii xaggiisa maalintaas la iska rabay fii shayin shay dhexdii kama ahan. Faqaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi ninkaasoo min alansaari reer ansaar ka mida, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Abuu Burdata bnu Niyaar, yaa rasuul Allah ilaahay rasuulkiisow dabaxtu anugu waan soo gowracay, salaada ka hor baan soo gowracay buu yidhi. Wa cindii aniga agtaydana waxaa ah jadacatun waa har sanad jira, taasoo khayrun ka khayr badan min musinatin mid laba jira. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ijcalhu yeel dabiixii hore oo jadacada ahay makaanahu makaana almusinna ahay, kii muxuu ahay dabiixii kale oo laba jirka ahay makaankiisa yeel, midda aad haysatid gowrac. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Yani ninkaasaa loo ruqseeyey jadacadii inuu maaragtay uu gowraco, damiirkii mudakar uu noqdo isagoo mu'anathana waa noo soo socdaa damiirkaasi. Ijcalhaa makaanahaa marka dabiix ahaan ugu celi jadacada damiirka hore, ijcalhu dabiixa jadacada waxaad ka macnaha jadacada waxaad ka yeeshaa neefkaas jadacada waxaad ka yeeshaa makaanahu makaana almusinna neefkii musinada ahaa. Walan tuufiya mana oofin doonto ow lan tajzi'a kama gudi doonto jadacadu can axadin qof xaggii qofkaasoo bacdaka adiga kaa dambeeya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah baabu maa yukrahu. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo yukrahu la kahanayo, kaasoo min xamli silaaxi hubka xambaaristiisa ah fil ciidi ciidda dhexdeeda iyo walxarami xaramka dhexdiisana lagu xambaaro hubka. Inay karaaha tahay in hubka lasoo hub lasoo qaato ciidaha iyo maaragtay iyo xaramka oo hubku mamnuuca ka yahay labadoodaba in lagu soo qaato inay karaaha tahay iyuu imaamku u tarjamaystay. Wa qaala alxasanu, Xasanulbasrina wuxuu yidhi nuhuu muslimiinta waxaa laga nahiyey an yaxmiluu inay soo xambaaraan asilaaxa hubka yowma ciidin maalin ciida, ilaa an yakhaafuu inay ka baqaan maahane caduwan cadow soo horora oo markaas ay cadowgii ka digtoon yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah xadaanaa Zakariya bnu Yaxya Abu Sukayn ah Zakariyuhu qaala wuxuu yidhi Abu Sukayn xadaana almuxaaribi qaala wuxuu yidhi imaam almuxaaribi xadaana Muxamed ibnu Suuqata can Saciid ibni Jubayr ka wariye qaala wuxuu yidhi Saciid ibni Jubayr kuntu waxaan ahaa maca bni Cumar Cabdullaahi bni Cumar micigiisa xiina waqtigii asaabahu Cabdullaahi bni Cumar u asiibay sinaanu rumxi waranka caaradiisii waayahay fii akhmasi qadamihi gomadiisa raysmagaartadeeda dhexdeeduuna ka asiibay, meesha godan oo lugta la yidhaahdo raysmagaartada. Falasiqad markaasay ku dhegtay qadamuhu gomadiisiyaa waxay ku dhegtay birikaabi dheh suulgeliska, marka gaadiidka la wado fardaha iyo meesha suulka la geliyo suulgeliskaasay ku dhegtay, rikaabku kaas weeye. Birikaabi suulgeliskiiyay ku dhegtay dhe gomadiisii.
Fanasaltu, markaasaan soo degay buu yidhi. Fanasactuhaa, waan ka siibay. Wadaalika arrinkaasina kaa'inun wuxuu ahaadaa bimina, Mina meesha la yidhaahdo. Fabalaqa alxajaaja, Xajaaja waxaa gaaray in Cabdullaahi bni Cumar warankaasi uu halkaa uga dhacay. Fajacala, markaasuu wuxuu gudagalay Xajaaj yacuuduhu, inuu soo booqanayo Cabdullaahi bni Cumar. Faqaala alxajaaju, markaasuu Xajaaj wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar markuu u yimid: "Low naclamu, haddaan ogaan lahayn, man asaabaka, qofka ku asiibay, waan ciqaabi lahayn." Faqaala bnu Cumara, markaasuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: "Anta, adiga, asabtanii, asiibay." Qaala, wuxuu yidhi Xajaaj: "Wa kayfa, sidee baan kuu asiibay?" Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: "Xamalta silaaxa, hubbaad soo xambaartay, fii yowmin, maalin, yoomkaasoo lam yakun, uusan sha'nigu ahayn, yuxmalu, in lasoo xambaaro hubkii, fiihi, yoomka dhexdiisa. Oo maalin aan hubkaba sideedaba in lasoo qaata aysan ahayna, dadkii waxaa tiri hubka qaata, askarad soo dirta hub iyo bilo wadata ahay." Sidaasuu ku yidhi. Wa adkhalta silaaxa, hubkiibaad waxaad soo gelisay, alxarama, xaramka, ila meesha lagu dhaawaca waa xaramkii. Walam yakun isilaaxu, hubkuna ma ahayn, yudkhalu, in la soo geliyo, alxarama, xaramka. Xataa jaahiligii waqtigiisii yaa la xurmay jiroo laga ilaali jiray. Marka adiguna waad soo gelisay dheh. Baabu maa yukrahu min xamli silaaxi fi lciidi walxaram, labadaba wuu tilmaamay Cabdullaahi radia allahu canhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Axmed bnu Yacquub. Qaala, wuxuu yidhi Axmed bnu Yacquub: xadaanii Isxaaq bnu Saciid bni Camr bni Saciid bni Alcaas can abiihi, abihi xaggiisuu ka warinayaa, Saciid ibni Camr. Qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Camr: dakhala alxajaaju, Xajaaja wuxuu u soo galay, calaa bni Cumara, walxaal ana aniguna cindahu, aan agtiisa ahay Ibni Cumarka. Faqaala, markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi: "Kayfa huwa? Kayfa, sideebuu, huwa, Ibnu Cumar yahay?" Faqaala, markaasuu Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, min baabi tajriid wey, "Saalixun, Ibnu Cumar waa fiican yahay, waa hagaagsan yahay." Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj: "Man asaabaka, yaa ku asiibay?" Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Asaabanii, waxaa i asiibay, man, qofkii, amara, faray, bixamli silaaxi, hubka la xambaaristiisa, fii yowmin, maalin dhexdiinana la xambaaro, yoomkaasoo laa yaxilu, uusan xalaal ahayn, fiihi, yoomka dhexdiisa, xamluhu, hubka xambaaristiisu. Yacni wuxuu ula jeedaa Alxajaaj. Labada xadiidba wuxuu u nisbeeyey ficilkii ciddii fartay. Halkaas wax yaraan ka qabanaynaahe, "anta asabtanii" meeshuu xadiidkii riwaayada hore yidhi iyo xaafidku qabtay. Markaasu wuxuu yidhi: fiihi, tacbiirkaas waxaa ku sugan, nisbatu lficli, ficilkii oo loo nisbeeyey, ila alaamiri, kii faray, bishayin, shay, yatasababu minhu, oo ka sabababayo, dalika alficlu, wain lam yacni laamiru, aamirku yuusan ula jeedin, dalika, arrinkaas. Oo maadaama isagu uu yidhi hubka ha la qaato, hubkiina lagu dhaawacay, ninkii haddii yidhi hubka ha la qaato fasaxay wey ninka wax dhaawacay, saasaa loogu nisbeeyey aamirkii. Laakiin xaka Zubayr ibnu Bakar wuxuu soo warinayaa fil Ansaab, kitaabka dhexdiisa, ana Cabdalmalik ibnu Marwaan waa ninkii hawshoo dhan haystay oo Xajaajku uu ahay maaragtay manduulka uu ahaa. Ana Cabdalmalik yaa lamaa kataba, markuu u soo qoray, ila Alxajaaji, Xajaaju wuxuu soo qoray, an laa yukhaalifa, inuusan khilaafin, Xajaaj ibna Cumara. Cabdullaahi ibnu Cumar wixii uu ku yidhaahdo ha khilaafin ee la tashow ku yidhi. Shaqa, waxaa dhibay arrinkaasaa, calayhi, Xajaaj korkiisa dhibay. Nin kale oo isagu uu rabo inuu xukumo oo la yidhi ka amar qaado, taasaa dhibtay Xajaaj. Fa amara, markaasuu Xajaaj wuxuu faray, rajula, nin, ninkaasoo macahu, micigiisa, xirbatun, eebo ay tahay, kaasoo yuqaalu, waxaana la yidhaahdaa buu yidhi, innahaa, eebadu, kaanad, waxay ahayd, masmuumatan, mid la sumeeyey oo sun la mariyey. Falasiqa dalika arajulu, ninkaasaa isku dhejiyey, bihi, Ibnu Cumarkii. Fa amara, markaasuu wuxuu marsiiyey, alxirbata, eebadii sumaysneed, calaa qadamihi, Cabdulaahi ibnu Cumar gomadiisa korkeeda. Famarida, markaasuu jirada Ibnu Cumar, minhaa, masmuumadaas darteed, min ajliha, ayaaman, maalmo. Uma markaas ka gadaalna maata, wuu dhintay, fii sanati 74. Marka sidaas la sameeyo, markaas wuxuu macnuhu noqonayaa inuuba ka dambeeyeyoo shirqool ay ahayd uu ka shaqeeyey Xajaaj ibnu Yuusuf arrinkaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu tabkiiri. Hada midkaani baabu tabkiiri, kalahidii baabkeedii weeye, ilal ciidi, ciidda intii kaa loo kallaho. Wa qaala Cabdullaahi ibnu Busri wuxuu yidhi: In kunnaa inuu shaaniyo kunnaa waxaan ahayn faraqnaa inaan faaruqnoba salaada fii haadihi middan dhexdeeda saacata ee saacadda, wadaalika kaasina xiina tasbiixi, sunnaysiga waqtigiisii ayuu ahay. Tasbiixda sunnaysigiyaa loola jeedaa, yacni salaada ciidda waa dedeji jirnay buu leeyahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaana Sulaymaan ibnu Xarbi qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaana Shucbatu can Zubayd can Ishacbi can Ilbaraa qaala wuxuu yidhi Baraa bnu Caazib: khadabana nabiyu, nabigaana noo khudba akhriyey, sala allahu calayh wasalam yowma naxri. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa shaykan ugu horeeya shaykaasoo nabda'u bihi aan ka bilaabayno fii yowmina maalinteena dhexdeeda haadaa oo kan ah an nusaliya inaan tukanno wey, an nusaliya inaan tukanno, uma markaas ka gadaalna narjica aan soo laabanno guryaheennii aan soo laabanayna, oo fananxara aan gowracno dabaa'ixdeennii. Faman qofkii facala sameeya daalika arrinkaas faqad asaaba wuxuu asiibay sunnatanaa sunnadeenna. Waman dabaxa qofkii gowraca qabla an yusaliya intuusan tukanna fainamaa huwa dabiixu laxmun waa hilib, hilibkaasoo cajalahu qofkaasi uu u soo dedejiyey liahli ehelkiisa, laysa ma ahan hilibkaasi min annusuki camalka xaggiisa fii shayin shay dhexdii kama ahan. Faqaama waxaa istaagay buu yidhi Baraa, qaama waxaa istaagay khaaliya abtigay Abuu Burdata bnu Niyaar ah. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Burda: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, ana anigu dabaxtu waxaan soo gowracay dabiixadii qabla an usaliya intaana tukan, wa cindii agtaydana jadacatun baa ah ahay waxar sanad jir ah, taasoo khayrun ka khayr badan min musinatin mid laba jira xaggeed. Qaala markaasu wuxuu yidhi: ijcalhaa, labadii damiir baa kuwan iyagoo muanatha, ijcalhaa jadacadii yeel makaanahaa makaana almusina midii laba jirka ahayd booskeeda. Aw qaala ama wuxuu yidhi: idbaxhaa gowrac jadacada, walan tajzi amana gudi doonto jadacatun mid sana jirihi can axadin axad kama gudi doonto xaggii axadkaasu bacdaka kaa dambeeya. Allah subxaana wa tacaala aclam.